Xuutiga dalka Yemen oo caawa gantaalada balaastikada ah ku weeraray dekedda ugu weyn Israa'iil, iyada oo nidaamyada difaaca Israa'iil ay ku howlan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen. Haddaba khasaare noocee ah ayaa dhacay? Dowladaha Carabta oo digniintii ugu cusleed gaarsiiyey Madaxweyne Donald Trump, ayaga oo uga digaya in Netanyahu uusan weerari karin goobaha nukliyarka Iiraan. Israa'iil iyo Xamaas oo war-saxaafadeedyo kala duwan ka soo kala saaray war ay sheegeen Alcarabiya TV oo sheegaya in heshiis xabad joojin ah ay wada gaareen labada dhinac. Haddaba war-saxaafadeedkeeda muxuu quseeyey? Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd waxaa Yemen laga gamay gantaalada balaastikada ah, waxaana ay ku sii wajahan yihiin dhanka dekedda Haifa, sida xog goor dhoweyd ay daabaceen warbaahinta Israa'iil ay sheegaysay. Laakiinse warbaahinada kale ee dunida ayaa waxa ay daabaceen in caawa dekedda ugu weyn Israa'iil ee Haifa ay weerar culus kala kulmayso Xuutiga dalka Yemen. Weerarka ayaa la sheegay in Xuutiga ay adeegsanayaan diyaaradaha droniska iyo sidoo kale gantaalada balaastikada, waxaana markii horeba ay ka mid ahayd dekedda Haifa goobaha ay ka soo saareenna in ay tahay goobaha xayiran una xayiran iyaga dartooda. Xuutiga ayaa la sheegay in gantaalada ay ku gameen dekedda Haifa ay soo dulmariyeen hawada dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo nidaamyada difaaca Sacuudigu ay isku dayeen in gantaaladaasi ay ka hortagaan, hase ahaatee ay ku fashilmeen. Waxaana intaa kadib bilaamatay in ay gaaraan dekedda Haifa, sida wararku ay sheegayaan, ayada oo isu socodkii dekedda iyo guud ahaan dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta dhammaan dadkii Yahuudda ku sugnaa ay u carareen godadka, ayagoo ka cabsi qaba in waxyeello ay ka soo gaarto weerarka Xuutiga ay u adeegsadeen gantaalada balaastikada ah. Waxaa la sheegay nidaamyada difaaca Israa'iil inay loo diyaariyey sidii ay uga hortegi lahaayeen gantaalka. Janaalka 12aad ee Israa'iil loogu daawashada badan yahay ayaa daabacaya ama sheegaya oo tabinaya wararka dhahaya in gantaaladaasi laga hortegay, welibana gantaalada looga hortegay meel ka baxsan biyaha dekedda Haifa. Waxaana la sheegay inay iskala qayb qaateen xulafada Israa'iil iyo Israa'iil laftirkeeda in gantaalada balaastikada ah laga hortago. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in Xuutiga dalka Yemen ay adeegsadeen diyaaradaha droniska isqarxiya ee Yeva, waxaana ay dhammaantood howlgal ka fulinayeen dekedda Haifa. Hore Xuutiga waxa ay u sheegeen in ay kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil dhulka ay la geli doonaan haddii ay maraakiib ama diyaarado amarkooda ka hor timaada ay dhacdo. Waxaana la sheegayaa in dekedda ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay maraakiib ugu soo xiranayaan, waana sababta keentay in caawa marinka dekedda Haifa weerarkii ugu cuslaa ay ka geystaan Xuutiga dalka Yemen. Waxaa dhinaca kale la soo sheegayaa in ay ka walaacsan yihiin madaxda Israa'iiliyiinta in sidoo kale ay Xuutiga markaa soo rogaal celiyaan, ayaga oo bartilmaameysanaya garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion, kaasoo hadda iyodiladiisu ay tahay in qaar ka mida diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan. Xuutiga dalka Yemen waxa ay wacad ku mareen in duqayntii ka dhacday Sanca ee lagu burburiyey diyaaraddii ugu dambeysay ee ka howlgasha garoonka Sanca ee Yemen in ay markaa uga jawaabi doonaan burbur kale oo dhaqaale oo dhanka Israa'iil ay gaarsiiyaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, dowladaha Carabta oo ay horboodayaan Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxreen waxa ay digniintii ugu cusleed gaarsiiyeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, waxaana digniintaasi ay gacantiisu gashay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Digniintan ayaa waxa ay ku wajahan tahay in dowladahan Carabta ay ka war heleen in nidaamka marka Israa'iil ay diyaarinayaan qorshe ay weerar uga geysanayaan xarumaha nukliyarka Iiraan, ayada oo la sheegay in Netanyahu uu bixiyey amarkama dambeysa uu siinayo ciidanka cirka Israa'iil, kuwaasi oo isku diyaarinaya in weerar qaata maalin Ay ka geystaan xarumo nukliyar oo ay leedahay dowladda Iiraan. Israa'iil waxa ay arrintan markaa u fulinaysaa hal sabab oo ah in Iiraan ay haysato dhibaato xagga nidaamyada difaaca, oo nidaamyadeeda difaaca ayaa aad u liita, waxaana ay leeyihiin haddii maanta Iiraan aan laga burburin xarumaha nukliyarka, waxaa dhici doonta in maalin ay ka adag tahay oo aysan iyagu awood u lahayn inay jiri doonto. Waxaana Netanyahu la sheegay wadahadalka u soconaya Maraykanka iyo Iiraan, xitaa haddii natiijo saxa laga wada gaaro, in uu yahay mid diyaar u ah inuu fuliyo. Dhanka Iiraan waxaa ka imanaya hanjabaadyo, iyadoo taliyaha ciidanka ugu sarreeya Iiraan uu sheegay in ay haystaan hub ka daran nukliyarka, kaasi oo awood u leh in gebi ahaanba Israa'iil uu ka saaro mandiqadda maamka dunida. Haddaba dowladaha Carabtu marka weerarka xarumaha nukliyarka uu dhaco, waxa ay noqonayaan dowladaha saameynta ugu badan uu soo gaara, waxaana wasaqoobaya dhammaan biyaha ay cabaan dowladaha Carabta. Waxaa sidoo kale burburaya kaabayaashooda dhaqaalaha, waxaana xirmi doona waddo kasta oo ay shidaalka ku gaarsiin jireen dunida. Waxaana maalmo uun ay noqon doonaan dowladahani kuwa dhulkoodu saxaro noqdo oo wax la cabo iyo wax la cuno la weyn doono, maxaa yeelay sida ay dhul ahaan isku saameynayaan iyaga iyo Iiraan. Waxaana dowladaha Carabtu fariintooda ay u gaarsiiyeen Trump in uu marnaba ogolaanin in la weeraro xarumaha nukliyarka Iiraan, si dhaqsalana Iiraan heshiis loola galo. Haddaba Trump oo ka duulaya arrinkaas, waxaa toddobaadkiina dhaafay la sheegay in qadka telefoonka uu digniin ku siiyey ninka la dhaho Netanyahu, isaga oo sheegay in marnaba uusan weerar carqaladeynaya wadahadalka uusan ku qaadi karin xarumaha nukliyarka Iiraan. Laakiinse khubarada wax falanqeeya waxay leeyihiin Netanyahu waxa uu markan diyaarinayaa qorshe, xitaa haddii heshiis Iiraan lala galo, markaa ku riixaya in Maraykanka uu dagaalka qayb ka noqdo, ayadoo loo arko weerar lagu qaada Iiraan guushii ugu weyneed, balse aysan fiirinaynin Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu caqabadda ka dhalan karta iyo sida gobolka gebi ahaanba uu xaaladiisa nabadeed ay isku beddeli karayso. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, daawade, goordhoweyd warbaahinta Alcarabiya ee inta badan nidaamka reer galbeedka aad u taageerta ayaa waxa ay tabisay war lala yaabay, kaasoo sheegaya in ururka Xamaas iyo Israa'iil ugu dambeyn heshiiskii uu soo bandhigay ergeyga wadahadallada nabadda Bariga Dhexe Steve Witkoff ee madaxweyne Donald Trump. Waxaana hadda Gaza ka dhacaysa, ayay yidhaahdeen, heshiis 60 maalmood oo xabadda lagu joojinayo, isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana intaa kadib warkii uu noqday mid gebi ahaanba qabsada adduunka oo idil. Si dhaqso leh Israa'iil dhankeeda ayaa jawaab uga bixisay, waxaana ay sheegeen in ay dhankooda iyagu aqbaleen heshiiska uu soo bandhigay Steve Witkoff, laakiinse ay weli ka dhowrayaan dhanka ururka Xamaas jawaabtooda. Waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee jirin heshiis la wada galay oo dhigaya in xabaddu istaagto 60 maalmood, maxaabiistana la isdhaafsado. Dhinaca Xamaas ayaa isna si degdega uga soo jawaabay, waxayna sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta waxa ay tabinayaan in aysan waxba ka jirin heshiis la galay oo ama Israa'iil Xamaas u dhexeeya in uusan jirin oo xabajoojin ah. Waxayna sheegeen heshiiska uu soo bandhigay Steve Witkoff ee Maraykanka inay gacanta ku hayaan, ayna dib u eegis ku fiirinayaan, maxaa yeelay xaqdarro badan oo ka muuqata. Xamaas ayaa ku doodaysa in heshiiska loo xagliyay dhanka Israa'iil, damaanad qaadka xabaddu inay istaagtana Maraykanka uu ka gaabsaday, saas la ajligeed ay ku wadaan dib u eegis oo ay mar dhow jawaab ka soo saari doonaan, balse aysan jirin wax heshiisa oo labada dhinac ay wada galeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha Steve Witkoff ee xabadda lagu joojinayo? Waxaa la sheegay in muddo 60 maalmooda xabaddu istaagto, sida qorshaha uu u dhigay Steve Witkoff, ergeyga wadahadallada nabadda Donald Trump ee Bariga Dhexe. Waxaana la sii dayn doonaa 18 maxbuus, 10 dhimatay, waa 10 markaasi dhimatay iyo sideed kale oo markaa nool. Waxaana inta badan sii deyntaas ay noqonayaan kuwo Xamaas wax shuruud ah aysan raacin doonin oo ah inay xabadda istaagi doonto. Waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Xamaas ay ka wada hadli doonaan xabadda inay si gebi ahaan u wada joojinayaan iyo inay sii wadayaan. Qorshaha waxa uu ahaa Xamaas sida heshiiska ay u doonayso in ay ka baxdo qaybaha ay ka joogto Gaza ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil inay sixido in xabaddu si dhammaystiran u istaagtay oo nabadi dhacday.
Maxaabiista oo la isdhaafsado labada dhinac, saas ayay doonaysa. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Netanyahu qorshahan uu ku helayo inuu mar kale weerar qaado waa uu aqbalay, laakiin Xamaas ilaa hadda dhankooda ayaa la dhowrayaa. Alcarabiyana waxaa lagu eedeeyey warka marin habaabinta. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalkayga meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.